Dadka aniga igu xiran, dadka idinkaa caawiya, aniga ma caawiye. Anigu waan hadlaa, maqdacyada idinkaa qaado, idinkaa meel fog gaarsiiyo. Wiilkaa aad u jeedaan ee 12 jirkaa, ay qaawan, ay dharla'aantu ay hayso, ay dhulka jiifto, dhabtaad aragtay wiilka yarkahay ee asaga ka yar uu jiifo aa dhab u ah. Wiilkaa iyo walaalihiis dhammaantood waa dhar la'aan. Inta hadda ay wataan oo muuqaalka aad ku aragtaan, dhar kale oo u xaraysan amba u dhaqan amba u feeraysan ay ku beddelanayaan ma jiran. Carruurtaa aad u jeedaan, labadaa joodari ay dhammaadka ah oo baaba'ay ayaa ka dhexaysa. Agabka lagu fadhiisto ee guryaha la dhigto, amba salli dheh ama sijaayad dheh amba dhab dheh, saad u taqaanaba, oo saddexa oo weliba kuwa orjinaalka ah, ciddii warkaa taqaanaa taqaan, oo gacanta hore ah oo aan dhammaan, iyo shan joodari iyo dharkoodii. Waalidkaahow dhintay u niyo, caafimaadkaaga wax ugu dar, carruurtaada in Ilaahay kuu barakeeyo wax ku darso, insha Allahu tacaalaa. Cabdi Cashuur Maxamed waa wiil 12 jira. Wiilkaad aragtaan waaye. Ciddii u gargaarta Allah u gargaaro. Dhabtii ay wax ku cunayeen ee hooyada iyo carruurtayda ay wakhtiga ku qaadanayeen, iyo shan joodari iyo carruurtaas oo dhar loo helo. Maanta waxaan wadnaa Cabdi Cashuur Maxamed oo ah wiil 12 jir ah. Muuqaalkiisa waa kana. Wiilkaa iyo walaalihiis dhammaantood waa dhar la'aan. Inta hadda ay wataan oo muuqaalka aad ku aragtaan, dhar kale oo u xaraysan amba u dhaqan amba u feeraysan ay ku beddelanayaan ma jiriyo. Dhar la'aan baa hayso, weliba dhar la'aan ba'an baa hayso. Qaybta labaad, carruurtaa aad u jeedaan, labadaa joodari ay dhammaadka ah oo baaba'ay ayaa ka dhexaysa. Waxaan rabaa marka dadka danaynayo in Allahu Rabbulcaalamiin adduunyada uu marasheeyo, qiyaamahana bacda albacthi in Allah uu jaxiimo ka durjiyo, jannaatu naciimna uu geeyo. Horay ayaa loo caawiyey Gaashaanle Xasan Dhicisow Xasan, deeq raashin ah oo dhowr qoys ugu deeqay ayaan gaarsiinay. Agabka lagu fadhiisto ee guryaha la dhigto, amba salli dheh ama sijaayad dheh amba dhab dheh, saad u taqaanaba, oo saddexa oo weliba kuwa orjinaalka ah, ciddii warkaa taqaanaa taqaan, oo gacanta hore ah oo aan dhammaan, iyo shan joodari iyo dharkoodii. Waalidkaahow dhintay u niyo, caafimaadkaaga wax ugu dar, carruurtaada in Ilaahay kuu barakeeyo wax ku darso, insha Allahu tacaalaa. Cabdi Cashuur Maxamed waa wiil 12 jira. Wiilkaad aragtaan waaye. Ciddii u gargaarta Allah u gargaaro. Waxaan sugayna waa saddexdaa qodob: dhabtii ay wax ku cunayeen ee hooyada iyo carruurtayda ay wakhtiga ku qaadanayeen, iyo shan joodari.
Iyo carruurtaas oo dhar loo helo. Dhabta wiilka yarka uu jiifo fiiriya, waa dhammaad. Guriga waxa yaaloo dhan waa dhammaad. Labada joodari fiiriya, dhabta wiilku uu ku jiifa fiiriya, yarkaa oo ilmaha u yar, midka si yar baa jiray hooyadu ximbaar-sanayd. Insha Allahu tacaala aad baa u mahadsan tihiin dadka aniga igu xiran, dadka idinkaa caawiya, aniga ma caawiye. Anigu waan hadlaa, maqdacyada idinkaa qaado, idinkaa meel fog gaarsiiyo. Wiilkaa aad u jeedaan ee 12 jirka, ay qaawan, ay dharla'aantu ay hayso, ay dhulka jiifto, dhabtaad aragtay wiilka yarkahay ee asaga ka yar uu jiifo aa dhab u ah. Joodari labada xabaad aragtaanaa joodari u ah. Maqdacan qaada, meel fog gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.